Guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalinimada beriya ku iman doono magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu fariin u diray shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynaha Somaliland, kaas oo la filayo inuu ka qayb galo qalinjabinta ardayda kala duwan ee ka baxaysa jaamacadda Burco iyo sidoo kaleeto xadhigga jaritaanka mashaariic kala duwan ay dowladdu ka hirgelisay magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sida aad sheegtay, waa jiraa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu inoo iman doonaa gobolka soo gaari doonaa insha Allah biidnillaahi baari berrito 8:30 subaxnimo ayuu soo gaari doonaa. Safarka madaxweynaha oo daaran inuu ka qayb galo xafladda loogu xidhayo dufcadda jaamacadda Burco, ardayda ka qalin jebisay, inuu xafladda kala qayb galo sidii uu gobolada kaleba markuu joogay uu madaxweynuhu sheegay ee weli waan kala qayb gelayaa. Marka waynu sugaynaa soo dhaweyntii madaxweynaha, waana loo diyaar, gobolka waa u diyaar, dadweynaha reer Burco waa u diyaar. Waxaan runtii halkan maaragtay dadweynaha reer Burco aan u marinayaa inay u diyaargaroobaan sida iminkaba ka muuqatay ay ugu diyaargaroobayaan soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu si diiran ugu soo dhaweyno gobolka. Madaxweynahana runtii dee diyaar baa loo yeesaa, adigu aragtay insha Allah. Marka waxa weeyaan shacabka gobolka Togdheer waxaan u dirayaa inay u diyaargaroobaan soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si diiran sidii caadada inoo ahayd ee waxa weeyaan aynu ugaga tilmaanayn gobolada kale ee Somaliland inaynu maantana madaxweynaha usoo dhaweyno oo maaragtay dadku ay usoo diyaargaroobaan soo dhaweynta madaxweynaha insha Allah berrito 8:30 subaxnimo. Qof waliba inuu maaragtay halkiisa kasoo diyaargaroobo. Fariintaasaan dadweynaha reer Burco ee waxa weeyaan runtii iyagu ku suntan qaabka ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaab heerkiisu aada u sarreeyo.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.